Waa qarankii oo yaanyada barorka, basasha barorka, dacsi 11-kii barkaaye dhammaaday.
Kabtan Futokudhiglow, baarak Allah baan ku leeyahay. Marka koowaad horta, haddaabad maanta leedahay ciidan qaran, ciidan qaran, oonaad waxay xilka lahaayo xumaa aad ciidanka ku tilmaamaynin, isagoo keliya maaha, ilmo baahi iyagoo dhan baa ku hadaaqaya sidaa.
Ama qarankii oo loo qaaraamayo.
Qaranka, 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 waana wiilasha idinkaga siiyey eed shalayna ku caayayeyseen idoor dabacayuno. Horta waxaan digsiyadan daxalisan loo ururinaya, ee kartoomada buskudiiqa loo ururinaya, ee nigisaanta loo ururinaya, adeerow gacaliye, maxay yihiin he? Ma annaga soo maaha Kastuuma Khaan? Kastuuma Khaan soo maaha waxaan la ururinaya oo ilmo Kastuuma Khaan soo looma geynayo? Horta baaraka baad leeyahay haddaad idoor dabacayuunka kasoo daadegteenood ciidankii sharafta lahaa sharaftoodii aydan meel kaga dhacayn, balse kabxaar leh la wareegaya. Waar marka hore muuqaalkani like saar, sidoo kalena ehlu huwanta kuwa u adeega ee kuwani kasoo horeeya afkooda ku hadla gaadhsii, gaadhsii. Kuwan mar hore annagu meel iska saarnay, cayayaankan ilmo baryo culus iyo baroorwiishtooda iyo faataabaqdooda mar horaan kuwani annagu meel ku hubsanoonu hog ku ridanay. Laakiinse ummad dhan oo indhabeel ah oo jaahiliin oo juuliyiin ah oo dadkeena ka dhashay baa imika kaadhar si ay soo wada marsadaan kaadhadh kani. Waayo juhuloy, jaahilinimadu waa cudure. Kani sow ciidan Maraykana maaha, sandwichka yar la siinayaaye fagatax iska odhanaya. Adeerow gacaliye, annaga ciidankayaga ceeb iyo sharaf darro looga dhigi maayo. Dadkoodii iyagoo waddada maraaya liin macaanta wax allaale waxay gacanta ku hayaan hooyooyinkaasi jacayl iyo xushmo iyo xurmo iyo qadarin ay u hayaan dartood ay u siiyeen. Maaha ciidankayagu kuwa buskudiiqa kuwan loo uruuriyo leeg, oo haddana halkan leeg waa dusuud, oo halkan leeg waa nigisiyo. Annagaad kuwa yaga ay huwano afkooda nagula hadlaysaano ay ku tilmaamayaan keeshaliyo. Adeerow gacaliye, munaafaqadii Soomaaliyeed ka dhex wadeen markaydii ku fahantay heer waxaad maraysaan idinkii aada isfeenataan, aad iscuntaan. Ila eeg halkan.
Adigu ina faranow reer Jaraflaat Muuse Ciisaata, habar ma kaaga jiday? Habar ma kaaga jiday? Dagaal kaaga jiday mise waxay dhihi rabtaa markii Gooja Cadda la qabtay baa Jimcaala orday dhow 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 dhow.
Haddaad aragto dulmi iyo ka abaalka dhac, waa kaa aanu kula kacanno beesha Ciise Maxamuud ee qiimaha iyo sharafta leh.
Mudalib Cabdishire, ciidan beeleedka Ciise Maxamuud baana oka. Halkan dee waxaa hartini baan nalagu soo kaxeeyo ugu soo.
Waxa noocaasa ayaaba ayaan daradooda kuway naga mid ah kaadhar ay soo marsanayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, jaahilnimadiina iyo doqonnimadiina iyo damiir xumadiina ayay arkeen. Waxay idinka dhigayaan tooda xalaal, taadana xaaraan. Waxaan digsiyadan daxalisan loo ururinaya, ee kartoomada buskudiiqa loo ururinaya, ee nigisaanta loo ururinaya, adeerow gacaliye, maxay yihiin he? Ma annaga soo maaha Kastuuma Khaan? Kastuuma Khaan soo maaha waxaan la ururinaya oo ma Kastuuma Khaan soo looma geynayo? Kuwa isku magacaabay maamulka Kastuuma Khaan ee la baxay Kastuuma Khaan soo iyaga ma aha? Waa dhaqan iyo caadadooda waxa in nigisaan loo ururiyo, waa wax weligoodba loo dawirin jiray. Baa maanta laba nin oo ciidanka qaranka Somaliland ka mid ah oo dariiska ciidanka Somaliland xidhan oo halkaa wadooyinkaa iska maraya oo shacabkoodaasi ku dhex jiro oo wax iibsanaya. Ciidanka yaa ka xaaraantimeeyey inuu meheradaha uu maro hortooda? Yaa ka xaaraantimeeyey inuu dareeska iska soo saaro markuu meheradaha iyo waddooyinka hor marayo? Xaggeed ciidankii qaranka looga dhigay kuwo weli saalixiina oon meelba u dhaqaaqi karinba? Adeerow gacali, ciidanka adduunka ayay kuwani la mid yihiin. Ciidanka adduunka ay waa ka Maraykankaabaa ugu sarreeyo, ugu mashaahar qaalisan. Sandwichka aad arkaysaan ayaaba, adeerow gacali, hoohe hohe ruugoo raamraamsana leeyahay, uu iska qaadanaya, waana iska tegaya. Maxuu ninkaasi ma baahibaa daba loo siiyey oo ninka Maraykanka ee gaadhiga wataa u siiyey? Waa maya. Sharaf iyo cusub, sharaf iyo ciseena u hayay buu walaal u siiyey. Sidaasi lamida baa ciidanka iyaga qaranka hooyooyinkayo ay si sharaf leh iyo gabdhahayaguba wax alaale waxay gacanta ku hayaan u siinayaan. Kii yidhaahdaa "Alla waa ciidan, alla waa sharafta ciidanku ku ciyaaray", afwan baad ku hadlaysaa. Hadal baa kugu taala adiga sharaftaad ka sheekeynaysaba. Adigoo 40 jira ayaa sharaf ka sheekeynaya oo qaxoonti Yurub ku ah.
Oo wiil yaroo 18 jiray oon kaadida iska maydhin kuyuu ugu jiro cunadiisa iyo malabkiisa soo qaata, oo markuu caanaha uu kaa yari soo siiyeen kaadida iska maydhin uu soo laasto, uu soo cabo, uu soo fadhiisto media oo halkaa dadkiisii halkuu inuu naftiisa waxtara iska daayay, inuu dadkiisii waxtara iska daayay, inuu dadkiisii xataa sharfo iska daayay, dib ugula noqonayo aflagaada iyo cay joogtaa oo ciidankiisii noocadaasa baa tahay. Markaa waan idin garanaa adeer, afarta jirada noocaa u dhaqmaayo ee afwan ku hadlaayo waxba ka bedeli maysaan ciidankan. Aniga hadda idin le nigisaan baa xataa loo qaybinaya, wadadaa loogu qaybinaya inta kuyuu la geliyo. Maxaad ka bedeli kartaa? Sharaf iyo karaamo ay dadkooda u hayaan ayaabay u siinayaan oo ay ugu gudayaan oo nabaday ku seexdaan. Waxaasoo ummadii adeer gacali ka siyaasigaad ku sheegatay iyo kaad qabiil ku difaacdaba, askarigaasay ku seexdeen nabadiisa. Askarigaa qoriga sitaa ay sharaf ku leeyihiin. Markaasaad maanta leedahay, markaasaad kii maanta bilaa sharaf ka dhigaysaa. Kaa markuu bilaa sharaf noqdaadu maxaad noqonaysaa markaa? Isweydii bal. Nadalin nadalin kala jirin baa tihiin. Waxaa caawimaadkaa ee ciidankiina la siiyo dadkiinu si sharaf loo siiyaan ka dhigaya ceeb. Kuwa digsiyada loo ururinayana kama hadli taqaanaa. Bal ka soo hadla, waa kuwan digsiyada daxalaystay kuyuga loo geliyey. Bal ka soo hadla kuwaa, ka soo hadla kuwaas maxay yihiin? Haddaad tidhaahdaan waa qabiil oo qabiilay ka dhasheen, haddaama kuwa yagaa garaaca, kuwa yagu mageed bay ka baxeen? Ciidanka qaranka Somaliland maanay qabaayil lahayn? Ma xaaraamiyiin xeryaha agoomaha laga soo ururiyaa? Waa laa adeero gacaliyo hooyo sharaf la dhashay, aabbo sharaf la dhalay, kaasaa ogolaaday inuu dalkiisa difaaco. Hooyadaa iyo aabbaha sharafta leh ayaa wiilkooda dalkiisa u dirtay inuu difaacdo. Adigana xagga qaxoontinimo intaad hooyadaa baloorhkeedii cuntay aad qaxoontinimo ku carartay. Adeerow gacali, afxumadaada un kala dultag. Afxumo hala dul doonan dadkaagii, afxumadowna dadkaaga kala dultag oo dadkaaga isku hayntooda iyo kala hayntooda ka shaqee. Kala hayntooda markaan ku leeyahay, kii khaldan khaladka u sheeg adeero. Dadkaaga sidaas ayaa sharaf ku dhex yeelanaysa. Laakiinse afxaarle afxaar la kala jin haddaad tahay, waxbana naftaada usoo kordhin maysid, dadkaagina waxba usoo kordhin maysid. Annagu markaa kaa baryama inaad dalkaaga iyo dadkaaga wax usoo kordhisee. Waxaan kuu sheegaynaa afxumadaadu ciidan qaran waxba kama bedeleyso inta annagu halkani joognaynu nool nahay. Wax intaa leeg sidaa iskugu xare, annagaa kuwasna adiga iyo huwanta aad u adeegtabe. Si kasta haataba aad bakumasi dawashada muuqaalka dawta dhimaatii buuxa idinka tegay. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace.